Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala salam. Guddoomiyaha degmada Caynabo ee xisbiga Waddani, madaxda heer qaran, xildhibaanada, xogayaasha, dhammaantiin waxaan leenahay maanta kusoo dhowaada degmadii Caynaba oo aynu ka furayno wareeggii Cira Cup. Halkan waxaa kaga qayb gelaya shan degmo, waxaa kaga qayb gelaya oo loo dhigay shan degmo eeya waa Oog iyo Wadaamago iyo Caynabo, laba naadi ka socdo, iyo Waridaad. Galabtuu si toosa inoogu furmay. Koobkaana waxaa maalgeliyey, sidii aynu dalkaba ka ogeynaya, dhigay madaxweynaha mustaqbalka dhow, mudane Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo runtii ugu talagalay inuu dhallinyarada la dareen noqdo, maadaama aynu ognahay roolkii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha halku maanta marayo. Uu ka damqaday maanta, uu ka dareen ka adkaysan kari waayo dhallinyarada in laga jiheeyo balwadaha iyo qabyaaladda. Ee gobollo badan dalkao dhan buu ka socdaa. Maantana Caynabaan halkan ka furay. Insha Allahu tacaala intuu socdana dhallinyarada ciyaaraysa waxaan u rajaynaynaa inay akhlaaq wanaag iyo saaxiibtinimo iyo isdhexgal iyo bulsho ay ka qaadaan. Runtii waxaan u malaynayaa Caynaba iyo Waddani cidi u kala turjumi mayso. Waa Caynaba waa Waddani, Waddanina waa Caynaba. Taa waxaa markhaati ka ah dee xildhibaankii gobolka ugu codka badnaabaa maanta jooga oo halkan taagan oo xisbiga Waddaniya. Marka waxaan leenahay Caynabiyo Waddani waa hooye iyo ilmaheed weeye. Insha Allahu tacaalana wixii aa Kulmiye ka weydeen laydin ballan qaaday, biriishka laydinkaga tallaabay, Ilaahay idamkii waxaa ka helaysaa xisbiga Waddani. Reer Caynabana waxaan leenahay abaalkaa uu idiin galay musharax madaxweyne uu maanta halkaa koobka idinku keenay, dee awalba waa taqaaneene, sidaa oga abaal gudeen baan insha Allahu tacala rajaynaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.